Kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo naga maqlaysaan, waa galabnimo Isniin ah, 7da bisha toddobaad ee sanadka 2025-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Barnaamijku waa Dunida iyo Maanta. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo gudaha u galay magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan kadib dagaal culus oo maanta ka dhacay duleedka magaaladaas.
Dagaaladii noocaasa ayay saaka weeraro culus oo qarxiyo wata nagu soo qaadeen nimankii oo dhowr jaha ah. Magaalada Moqokori ayay markii dambe isla soo galnay. Ilaa haddana magaalada Moqokori eriyadeeda ayay anagana joognaa, iyaguna magaalada Moqokuri dhinacay uga jiraan.
Puntland oo beenisay inay joojisay shir lagu taageerayay dhismaha Khaatumo oo ka dhici lahaa Sanaag.
May, waxba kama jiraan. Deegaanka xildhibaanka shirarkiisa waa qabsanayay. Dadka reer Sanaag iyo Highland ayaa si uga soo horjeestay fikirka uu watay oo Xamar looga soo dhiibay.
Waxaa kaloo aad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee dibadbaxyada Kenya ee xuska Sabasaba. Haddaba waa sidee xaaladda xaafadda Soomaalida ee Islii?
Xaaladda Islii ilaa saacaddan hadda la joogo way degan tahay, wax dhib kama jiro. Soomaalidana qaar dukaamanka waa furen, qaarna ma furin.
Ugu yaraan 12 qof oo la sheegay inay dilaan ciidamada Israa'iil ee ka howlgala dhulka Falastiin iyo Maraykanka oo adkeeyey sharciyada dadka haysta degnaanshiyaha ee dalkaas ee dibadaha u safra. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiin ay ku jiraan, ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo uu soo saaray Nimcaan Cismaan.
Mahadsanid, Kowsar. Booliska dalka Kenya ayaa rasaas ku furay dad badan oo mudaaharaad ka dhigayay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxa ay sidoo kale isticmaaleen sunta dadka ka ilmaysiisa, ayagoo xiray waddooyinka si ay u joojiyaan dadka soo gelaya bartamaha magaalada. Mudaharaadyo ayaa waxaa lagu waday in lagu qabto guud ahaan dalka si loogu xuso sanad guuradii dibadbaxyada dimuqraadiyadoonka ee 1990-kii. Magaalooyin badan ayaa cidlo ah cabsi laga qabo rabshado inay dhacaan awgood. Dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ayaa waxa ay ku eedeeyeen dowladda in ay soo dirtay waxa ay ku tilmaameen qaswadayaal la soo kiraystay si ay u carqaladeeyaan mudaharaadyo dhowaan dhacay, taasoo hay-adaha ammaanku ay beeniyeen. Hay-adda xuquuqul insaanka ee dowladdu ay maalgeliso ayaa sheegtay in 19 qof ay dhinteen intii ay socdeen mudaharaadyo looga soo horjeeday naxariis darrada booliska bishii hore. Magaalada London ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayey sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegtay markii ay isqarxiyeen Islaamiyiin, iyadoo markaana ay ku dhinteen 52 qof. Qoysaska dadka dhintay iyo sidoo kale kuwa badbaaday iyo xubno ka tirsan adeegyada gurmadka degdega ah ayaa ka soo qayb galay duco lagu qabtay kiniisadda St Paul. Afar qof oo Islaamiyiin ah oo ismiidaamiyey ayaa beegsaday nidaamka gaadiidka ee magaalada London xilli subaxnimo hore ay ahayd oo dadku ay aad u degdegayeen. Saddex ka mid ah ayaa waxay isku qarxiyeen tareennada dhulka hoostiisa mara, mid afaraadna bas ayuu isku qarxiyey. Ergeyga Maraykanka ee la yidhahdo Thomas Barrack ayaa waxa uu sheegay in si aan la rumaysan karin uu ugu qancay jawaabta ay dowladda Lubnaan ka bixisay soo jeedintii Maraykanka ee ahayd in hubka laga dhigo Xisbullah. Waxa uu sheegay in soo jeedintaas ay ka dhigan tahay qaab dhammaystiran oo lagu joojinayo colaadda Lubnaan, balse ay ahayd in faahfaahinta laga hadlo. Ururka Xisbullah ayaa waxaa si weyn u wiiqay tallaabooyin markaasi ay qaadeen ciidamada Israa'iil, kuwaasoo ilaa iyo xalay soconayey. Laakiin Axaddii ayaa hogaamiyaha kooxda oo la yidhaahdo Naciim Qaasim waxa uu ku celiyey inaanay isdhiibin, hubna dhigi doonin. Maraykanku waxa uu soo jeedinayaa in Xisbullah ay si buuxda hubka u dhigaan 4 bilood gudahood. Taa beddelkeedana Israa'iil waxa ay joojin doontaa duqaymaha cirka, waxaana ay ka bixi doontaa saldhigyada koonfurta Lubnaan. Hay-adda difaaca madaniga ee Gaza ayaa waxa ay sheegtay in ugu yaraan 12 qof ay dileen ciidamada Israa'iil ee ka howlgelaya dhulka Falastiiniyiinta. Waxaa ku jiray lix qof oo ku dhintay xarun caafimaad oo ay ku nool yihiin Falastiiniyiin ka soo barakacay galbeedka magaalada Gaza. Dhanka koonfureed, laba qof ayaa la dilay, 20na waa la dhaawacay, iyaga oo sugaya in gargaar ay ka helaan xarun gargaar qaybisa oo ay maamulaan Maraykanka iyo Israa'iil. Wadahadallada aan tooska ahayn ee Xamaas iyo Israa'iil ayaa iyagana dib waxay uga bilowdeen dalka Gadar, taasoo sare u qaadaysa rajada laga qabo xabad joojin cusub oo lagu dhawaaqo. Ugu dambayntiina, wasaaradda arrimaha dibadda ee Koonfur Afrika ayaa beenisay in kooxda BRICS oo ay ku midaysan yihiin dalalka dhaqaalahooda uu soo korayo ay yihiin kuwo liddi ku ah Maraykanka. Afhayeen u hadlay ayaa waxa uu sheegay in ujeeddadoodu ay tahay in la sameeyo isbeddello dhinacyo badan leh.
Arrintan ayaa timid saacado kadib markii Donald Trump uu sheegay inuu ku soo rogi doono canshuur dheeri ah oo ah 10% dal kasta oo la jaanqaada waxa uu ugu yeeray siyaasadaha Ameerikaan diidka ah ee dalalka BRICS. Shir madaxeedkii ka dhacay Brazil ayaa madaxda BRICS waxa ay ku celceliyeen baaq ku saabsan dib u habaynta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxa ay dhaleeceeyeen soo bandhigidda canshuuraha ganacsiga ee maamulka Trump, waxaana ay ku baaqeen xabad joojin deg dega oo shuruud la'aan ah oo ku saabsan Gaza. Warkii dunidana waa naga intaa. Aan dib idinkugu celiyo Kowsar Maxamed Cabdulaahi iyo istuudiyaha Nairobi.
Kaasi waxa uu ahaa Faarax Lamaane oo inala socodsiinayay wararka caalamka ee BBC da, isagoo ku sugan meel ka baxsan stuudiyaha. Weli halka aad wararkaasi aad ka dhegeysanaysaanna waa BBC. Markana u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka Dunida iyo Maanta. Galab wanaagsan mar kale, dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee wararka ka imanaya wadanka Soomaaliya ayaa sheegaya in saaka uu dagaal culus ka dhacay duleedka magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan, kadib markii dagaalamayaal aada u hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee halkaasi ku yaala. Dagaalka oo muddo qaatay ayaa markii dambe keentay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay gudaha u galaan magaalada Moqokori. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaaladaasi waxaa inooga waramaya wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo hadda toos ugu jira qadka telefoonka. Ibraahim, maxaan ilaa hadda ognahay?
Kowthar, xaaladdu hadda way degan tahay, laakiin saaka aroortii ayaa dagaalamayaal aada u hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab waxay qorsheeyeen inay weeraraan saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa qabaa'ilka ay ku leeyihiin duleedka magaalada. Weerarkaasi wuxuu ku bilowday qaraxyo waaweyn, sida ay soo wariyeen dadka deegaanka oo ku sugan magaalada Moqokori, oo sheegay in bilowgiiba ay maqleen qaraxyo waaweyn. Kadibna waxaa bilowday dagaal toosa oo muddo socday. Dadka deegaanku waxay mar kale sheegeen in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay markii dambe u suurto gashay in ay galaan magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan, oo laga saaray bishii Sebteembar sanadkii 2022-kii gulufkii ballaarnaa oo deegaano aada u fara badan oo ku yaala gobolada dhexe ee Soomaaliya looga saaray Al-Shabaab xilligaasi. War goor dhoweyd Al-Shabaab ka soo baxay waxay sheegeen inay si buuxda gacanta uga hayaan magaalada Moqokori, islamarkaana ay halkaasi ku dileen dhowr iyo 40 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Ma jiraan ilaa madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab ee ah in tiro intaa la eg ay dagaalka ku dileen, laakiin dadka deegaanku waxay soo wariyeen in dagaalkaasi uu dhaliyey dhimasho iyo dhaawacba, inkastoo tira rasmiya aanay jirin. Xildhibaan Cabduqaadir Maxamuud Abubakar oo lagu naanayso Dhagaweyne, kana mid a xildhibaanada baarlamanka Hirshabeelle, hogaaminayana ama qayb ka ah hogaamiyaasha ciidamada qabaa'ilka deegaanka ee muddaba la dagaalamaya Al-Shabaab, kuna sugnaa waayadan aagaga hore ee dagaalka, haatanna sheegay inuu ku sugan yahay duleedka magaalada Moqokori, ayaan goor sii horreysay khadka taleefonka kula hadlay, waxaana weydiiyey sida ay saaka wax uga dhaceen magaalada Moqokori.
Maalmahan oo dhan waa ti dagaal ay ka jiraan ereyada Ceelqooxle, ereyada Gumare. Dagaaladii noocaasa ayay saaka weeraro culus oo qarxiyo wata nagu soo qaadeen nimankii oo dhowr jaha ah. Magaalada Moqokori ayay markii dambe isla soo galnay, ilaa haddana magaalada Moqokori eriyadeeda ayay anagana joognaa, iyaguna magaalada Moqokori dhinacay uga jiraan. Marka dagaaladu caynkaas ayay saaka ku bilowdeen, qoraana intaasay soo jiitamayeen. Dadka deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana dagaalkaas ku wada jiray. Marka dagaal waa horaanba dagaalo wahay.
Khasaare xoog leh ayaa la soo wariyey, gaar ahaan markii ay qaraxyada waaweyni dhaceen. Dhimashadu intee bay leeg tahay iyo dhaawacu?
Bismillah, wallahi qaraxaas in mas-uul oo hogaamiyaasha deegaanka ka mid ahaa oo Mawlid la yidhaha ku dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, iyo rag kaloo dhalinyaro ah. Laakiin qarax dad badan ku baaba'een oo kalena ma jirin. Qarax hadda meel furuna ka dhacowna ahaa ninkaa mas-uulka lala eegtay. Marka markaas kolley khasaare hadda way jiraan oo intii dhimatay shahaado qaabtana Allah u naxariisto, intii ku dhaawactana Ilaahay u boogadhayo ayaguna. Laakiin haddana nafteeda ma bad qabaan oo dhib fara badan iyo khasaare fara badan dhankooda waa jira.
Goor dhoweyd ayay hadleen, waxayna sheegeen in ilaa 47 ciidamadiina ah ay dagaalka ku dileen. Warkaasi ma jiraa?
Wax ka jiraa ma jiraan. Dee dabcan nimankaasna waa taqaanaa, waa argagixiso caalamiya. Meydkii dadkii ayaga la socday intay soo bandhigaan ay ku sheegaan dadkii ay la dagaalamayeen inay yihiin. Marka 40 iyo dhowrka ay sheegayaan meydadkooda waa wixii ayaga ka dhintaan umalaynaa. Anagana 40 iyo dhowr iyo 10 iyo dhowr wax u dhow nagama dhiman. Marka intay naga dhimatay tiradeedana haddii loo baahan yahay, anaga dadka qariya ma nihiin, ayagaa qariya, anaga waa soo gudbinayna.
Muuqaalo iyo sawirro ay baahiyeen waxay muujinayeen iyagoo jooga bartamaha magaalada Moqokori. Marka hadda si buuxda gacanta iyagaa uga haya soomaha Moqokori?
Moqokori waa la wada Joogaa, xabaddaa ka dhacayso. Aniga hadda waxaan kaala hadlayaa cateenada Somtel agteeda, waa ii muuqataa. Ayaguna dabcan hadda meesha isku sawireen waa taalada, waana taqaanaa markii la dirira ama magaalada lagu dhex dirira, guryaha dhexdooda ayaa la wada jooga.
Marka hadda dagaal baa ka socda Moqokori?
Moqokori dagaala ka socda, haa.
2 sano iyo bar ka hor ayaa magaaladan laga saaray, waad ogeyd dhibaatadii laga maray. Hadda waxa ay noqonaysaa in ay ciidankooda Galgaduud jooga ay u gurman karaan ama aadi karaan. Magaaladan istraatiiji ahaan muhiimadda ay u leedahay Shabaab maxay tahay?
Magaaladaas dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedna istaraatiijiyahaan waxay u lahaadeen muhiimad gaara. Waa isku socod iyo waxay u ahayd meel la iskaga gudbo. Ayagana dabcan dee intii aniga faa'iidahay aniga noo eeday, ayagana faa'iido u tahay haddii ay ku nagaadaan. Waxaan aragaa macnaha aan ku xisaabtamaynaa dadka ka soo jeeda Moqokori iyo deegaanadan reerigan ka soo jeeda ayaa naqaanaa, ma nasa doonaan. Meel ay iskaga gudbaanay dad marsiistaanna ma noqon doonto. Kuwa yimid oo ina dagaalamaan u yimidna meelay ku nabad galaan ma noqon doonto, insha Allah, haddii Ilaha yidhaahdo.
Xildhibaane, waxaad og tahay Abriil bartamaheedii inay ahayd markii ay qabsadeen Aadan Yabaal. Tan iyo wakhtiga waxay isku dayayeen in ay Moqokori yimaadaan oo ay Moqokori soo galaan. Dhowr bilood bay ku qaadatay inay Moqokori yimaadaan. Marka sidii markii horeba looga samray.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedahay weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Aadan Yabaal iyo deegaanada u dhexeeya Moqokori iyo Aadan Yabaal, markan Moqokori waa looga samri doonaa, soo maaha?
Walaalkay, waa mahadsan tahay. Aadan Yabaal dee dad shacabay la nool yihiin ama dad shacaba magaalada ka dhex waa inay jiraan laga yaabaa, laakiin waa garan kartaa Aadan Yabaal iyo Moqokori intay isku jiraan. Intaa dadkii la dagaalamayay Moqokori iyo erida la macaamilaan iyo magaalo ay xukumaan iyo dad ay madax u noqdaan intaba ma arkayaan. Dadkaasu dad naftooda ugu talagalay inay amba shahaado qaataan amba sharafkooda ay ilaashadaan.
Guud ahaan markaad eegto sida ay uga soo kulaalayaan buuraha iyo Sooman hadda oo ay Moqokori yimaadeen, markii hore oo ay Maxaas dhinaca Galgaduud aada uga dhowaayeen, bariga gobolka markan khatar weyn buu wajahayaa, soo maaha, oo Al-Shabaab ah?
Walaalkay, waa mahadsan tahay. Wax khatar la yidhaha ma jiraan. Shabaab waa og tahay waxaa ka keenay meesha la yidhahdo Etoobiya. Xamaraana isku furnay iyo meesha inta ka dhexayso. Dagaalna waa taqaanaa, marna waa lasii raacaa, marna waa lasoo riixaa. Marka walax guulaho weyn hadda xaggooda aan u aragno inay dee maanta ay ku fadhiyaan ma jirto. Dee sababto xitaa dadkii intaa la dagaalamaya haddana lasii dagaalamayana waa joogaan, waana la dirirayna, waana iska celinayna haddii Ilahay yidhahdo. Mana isku dhiibi doono qof dadka reer Hiiraan ka mid oo eriyada bariga la yidhaha degan inuu ay la macaamilaan oo isku dhiibaan habeenkii xalay tago.
Ugu dambeyntii, xildhibaane, marka laga soo tago in halgankaas iyo dagaalkaas aad muddo dheer ku jirteen kuna sii jiri doontaan, guuldarooyinka dhacay maalmihii lasoo dhaafay oo tan maanta Moqokori ay u dambayso, maxaa sababaad is leedahay? Xaggee wax ka qaldan yihiin?
Walaalkay, sidiisaba dagaal guuldarro waxaa la yidhahdaa mid layska baxo oon lagu dhimana la yidhahdaa. Dagaalkan dagaal guuldarro maaha, dagaal shahaadada badan ku qaateen waaye. Waa garan kartaa dagaal dadkii hogaamiyaasha ciidamada deegaanka hogaaminaya baabuur qarxiyaa lala eeganayo waaye. In dadkaasu dad matidaa yihiin waa kuu muuqataa, dee cidna kama daxsoona. Marka wax guuldarra ah oo dadkan deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xaggooda iyo jabhoo ka jiraana ma jiraan. Marka waxaan leenahay dadka yaan niyad jibinin. Waxaanan sheegaynaa dagaalka waa sii soconayaa insha Allahu tacaala. Hadday dadii soo afduubeen soo geliyeen iyo hadday dad kale keeneen, labadaba waa sii soconaya insha Allah haddii Ilaahay.
Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamuud Owbakar oo lagu naanayso Xildhibaan Dhegaweyne, oo ka mid ah baarlamanka Hirshabelle, kana mid ah saraakiisha ciidamada qabaa'ilka deegaanka ee ku sugan aagga Moqokori, oo saaka marsii horreysay taleefanka aan kula hadlay. Sidaas uu sheegay, magaalada Moqokori waxay ahayd magaalo istiraatiijiya, waxayna ciidamada dowladda iyo kuwa qabaa'ilku qabsadeen bishii Sebteembar sanadkii 2022-kii. Waa magaalo isku xirta gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud. Xadka ayayna saddexdaasi gobol uga taallaa, inkastoo ay ka tirsan tahay gobolka Hiiraan. Saraakiishii hogaaminaysay 2 sano iyo bar ka hor duulaanka magaaladaasi looga saaray Al-Shabaab waxaa ka mid ahaa taliyihii hore ee ciidamada dhulka, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Waxaan goor dhoweyd weydiiyey muhiimadda ay leedahay Moqokori, si gaarana howlgallada dhinacyada kala duwan hadday tahay dowladda iyo Al-Shabaabba.
Moqokori Ama haddaan ka soo bilaabo Hiiraan, runtii markii dagaalka uanu ka wadnay Hiiraan oo shacabka iyo dowladda iyo ciidamadu ay isku duubnaayeen, waxaa jiray erey aan idhi, laga yaabana inuu hadda meediyaha ku jiro, oo ahaa: dagaalku ma ahan Shabaab iyo Hiiraan, waxay u dhigantaa Hiiraan dagaalka ka socda Ukraine, oo haddii Ruushku ku guulaystana dowladaha Ruushka iyo xulafadiisa ah oo ay guul gaarahayaan, haddii Ukraine ay ku guulaysatana dowladaha Yurubiyanka iyo taageerahaya Westernku ay guulaysanahayaan. Runtii marka Hiiraan dagaalka ka socda oo dadku ay soo qaadanahayaan ama Moqokori ama Hiiraan iyo waxaa dagaal ka socdaa Shabaab, way uga mug weyn tahay Shabaab. Dagaalkaasi waa uga mug weyn yahay Hiiraan ka socda, sababtaa waa meeshii bilowday, waa meeshii tustay, ama waa dadkii tusay, ama waa gobolkii laga tusay Shabaab in laga adkaan karo. Moqokori haddaan usoo dego, Moqokori waa meel istaraatiijiyada, wadooyin badan baa ku kulma: waddo Maxaas aada, waddo Yasooman aada, waddo Aadan Yabaal aada, waddo aada Xaawo Gadiid iyo Ceel Ali Axmed iyo Budbud iyo halkaa aada, waddo dhinacan hoose soo aada oo ilaa meesha la yidhaahdo Xalfooley iyo dhulkii hadda lagu dagaalamayay oo Ceel Hareeri iyo Ceeldheero Buraale ilaa meesha la yidhaahdo soo soco ilaa Jalalaqsi, wadooyin badan bay ku kulmaan oo meeshaas ay kulansiisaa. Waa magaalo qadiimi ah runtii, waa degmo qadiimi ah runtii. Marka waxaan isleeyahay Moqokori muhiimad gaar ah ay leedahay, ayagana u leedahay, annagana noo leedahay.
Muhiimadda gaarka ah ee ay leedahay gaar ahaan Shabaab, waxaad ogtahay in 2 sano iyo bar ka hor duulaankii aad bilowdeen in aad ku go'doomiseen Shabaabka jooga gobolada dhexe. Marka hadda waxay u muuqataa in ay nafis heleen oo ay marin ay ugu gudbaan ciidankooda ku go'doonsanaa gobolada dhexe ay marin u heleen. Taasi sow ma aha tallaabo weyn oo ay Shabaab ku qaadeen?
Runtii Shabaabku arrintan Moqokori iyo arrintan Hiiraan macno badan bay ugu fadhiday oo ka muhiimsan waddadaas iyo istaraatiijiyadaas. Waxaa macnaha ugu fadhiday waxay ahaayeen inay qabjabiyaan dadka deegaankaas oo ahaa dadkii hore oo ayaga qabjabiyey. Ujeeddada ugu weyn oo meesha ka taagan oo dal iyo deegaan qabsashadiis ka muhiimsan waa mooralka. Wax lagu dagaalamo oo wax la ilaaliyana waxaa ugu muhiimsan quluubta dadka iyo quluubta shacabka yaa ugu muhiimsan wax la ilaaliyo. Dadku hadduu moral hayo, meel la qabsaday macno kuma fadhido, berri bay soo qabsan karaan. Shabaab wuxuu isku dayayaa dadka reer Hiiraan inuu mooralka ka jabiyo oo qalabada ka jabiyo, laakiin waxaan ku rajo weynahay dadkaasu inuusan ahayn dad qalabada ka jabahaya, dad mooralka ka jabahaya inuusan ahayn, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Marka Shabaab istaraatiijiyad bay ugu fadhidaa hadda, sababtaa waxaa isugu xirmahaya dhul fara badan baa isugu xirmahaya, waxaa isugu xirmahaya webigii Aboorey iyo Sooman. Haddii ay ku guulaystaan Moqokori, Moqokori ilaa iyo dee Aadan Yabaal baa isugu xirmaysa, ama waxaa isugu xirmahaya dhinacan hoose inay usoo laabtaan iyo Sooman baa iska aadan aadin, oo dhinacan Ceeldheero Buraale iyo meesha la yidhaahdo Xalfoole iyo Tarda iyo dhinacaas oo dhan baa awood u helahayaan. Marka isu dhaqdhaqaaq iyo isu socod way helayaan Shabaabku, laakiin waxay ku xiran tahay de sida miisaanka loo saaro oo dowladdu ay miisaan u saarto Moqokori qabsashadeeda iyo Moqokori soo ceshashadeeda, insha Allahu ay dowladdu awood u saarto oo gacanta dib loogu soo celiyo Moqokori.
Laakiin Galgaduud hadda way u gudbi karaan, soo maaha, hadday secure gareeyaan ama ay hubiyaan inay Moqokori sii haystaan?
Haa, wax u diidahaya lama arka, waa u gudbi karaan.
Waxaad ka waraysaa in Abril bartamaheedii Aadan Yabaal la qabsaday. Muddada 2da bilood iyo 3da bilood ku dhow Aadan Yabaal iyo Moqokori dhexdooda ayay dagaalo culisi Shabaabka iyo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ku dhex marayeen. Aakhirkii waa tan Moqokori la isla soo galay. Maxaa keenaya in muddada intaa la eegto Shabaab, iyadoo la ogyahay inay tahay istaraatiijiyadooda inay halkaa u gudbaan?
Wallaahi waxaan leeyahay dadka reer Hiiraan, ma jiro qabiil Soomaaliyeed oo intaa Shabaab la dagaalami karo, qabiil Soomaaliyeed oo intaas. Sababta waxaa weeye Shabaab waa organisation caalami ah oo dhaqaalo haysta oo hub haysta oo meelo badan isaga yimid. Runtii dadka deegaankaasu bilad bay mudan yihiin, waxay yihiin daraawiishtii qarnigan baan ku tilmaami karaa. Inta ay la dagaalamahayeen iyo sida ay isaga celiyeen iyo dhiirigelinta mataqaanaa iyo wax alla wixii dhaqaale iyo wiil ay hayeenba ay meeshaas geeyeen, waana ugu hambalyeynaya. Insha Allahuna guushuna way soo raaci doontaa. Dhinaca dowladdu kolleytaba dee wixii awoodeeda ah waxaan isleeyahay way la garab taag. Anu waxaan ka warqabaa ogaalaha ciidamada wixii uun awoodooda ah way la garab joogeen, insha Allah wayna guulaysanayaan dhammaantood.
Ugu dambayntii, waxaad ka hadashay muhiimadda ay leedahay Moqokori. Waatan saaka dagaalku uu ka dhacay Aadan Yabaal iyo deegaano kale oo gobolka Shabeellaha ka dhexe ka tirsanna tan iyo Ramadaankii bay Shabaabku dib u qabsadeen. Maxay uga dhigan tahay dowladda dhinaceeda Moqokori in Shabaabku ay saaka galaan?
Wallaahi waxaan isleeyahay waa dhabarjab weyn oo halgankii dhabarjab ku ah, la dagaalankii argagixisada dhabarjab ku ah.
Waa halgan weyn ba, waa dhabarjab weyn baan isleeyahay arrintaas way ka dhigan tahay, inkastoo dee meelo kaleoo waaweyn horey loo soo qabsaday, laakiin Moqokori way ka duwan tahay baan isleeyahay meelihii lasoo qabsaday, waayo waxay saldhig u tahay aasaaskii iyo halgankii Shabaab lagula dagaalamay ubucdeedii weeye.
Kaasi waxa uu ahaa taliyihii hore ee ciidamada dhulka militariga Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo ka hadlayay muhiimadda ay leedahay magaalada Moqokori. Waxaa kasii horeeyey, wuxuu u waramayey andhehe wariyaha BBC.